Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaana jecel lahay meel walbooda caalamka ka joogtaan, isi walbo aad noola socotaan. Halkaad naga daawanaysaan waa bogga YouTube-ka Movlogs and Films. Waxaan mar kale hawadeeda ka leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan, waana mar kale iyo xubintii ciyaaraha oo alaab aad ka daabataan bogga YouTube-ka Movlogs. Haddaba haddii ay tahay, daawada, markii kugu horreysay oo aadna soo booqatay, fadlan ha naga hilmaamin subscribe. Wixii afkaartana qaybta commentiga eed nagu reebi kartaa, asxaabta la wadaag. Sidoo kalena markaad gambaleelka taabato, waxaad noqonaysaa daawada ugu hore markaan muuqaalo soo gelino aad u daabato. Kulanti wacan ayaan mar kale hawadeeda ka leeyahay. Waa mar kale iyo xubintii ciyaaraha. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona oo shaaca ka qaaday in Neymar aysan rabin, balse asaga uu doonayo inuu ku soo biro kooxda Barcelona, iyo Messi oo arrintaasi ka hadlay waan eegi doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda Chelsea oo la sheegay inay qarka u saaran tahay inay dhammaystirto saxiixeedii ugu horreeyay xagaagan, inkastoo xayiraad laga saaray dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo ciyaartoyda, waxyaaba ay ka qoreen wargeysyada kala duwan, intaba waan eegi doonaa. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wiilka reer Masar ee u ciyaara kooxda Liverpool, Maxamed Salaax, oo noqday xidigii saddexaad ee ugu goolasha badan taariikhda xulka qarankiisa. Imisa gool ayuu dhaliyey? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Kooxda ka dhisan dalkaasi Spain ee Real Madrid oo ugu dambeyn iskaga quusatay saxiixa wiilka reer France ee u ciyaara kooxda Manchester United, Paul Pogba, badelkiisana waxaa la sheegay inay ka doonayaan mid ka mid ah kooxaha ka dhisan Serie A-ga dalkaasi Talyaaniga. Waan eegi doonaa iyo ciyaarahankay markaasi doonayaan kooxda cadcadka. Iyo waxaad ku daawan doontaan kabtanka kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Lionel Messi oo rikoor cajiib ah ku hogaamiyey kooxdiisa waa xidigaha Copa America 2019-ka ee ka socda dalkaasi Brazil. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka ciyaaraha. Aan ku bilaabay, daawadayaal, kooxda Barcelona ayaa ku dhawaaqday inay heshiis rasmi ah la gaartay goolhayaha reer Brazil ee la yidhaahdo Mauro Neto, kaasi oo kaga soo dhaqaaqay naadiga Valencia. Kooxda Barcelona ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in ay dhammaystirtay heshiiska goolhayaha reer Brazil ee Maurara, kaasi oo markaasi la sheegay inay ka soo gadatay naadiga Valencia. Heshiiska goolhayahaasi ee uu ugu soo biray kooxda Barcelona ayaa waxa uu qayb ka yahay, sida la sheegay, heshiis uu goolhayaha Jesper uu ugu dhaqaaqay dhanka iyo kooxda Valencia. Goolhayahan cusub ayaa u soo dhaqaaqay garoonka Camp Nou ee ku ciyaarta kooxda Barcelona si uu badel ugu noqdo shabaqa oo uuna markaasi noqdo goolhayaha kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa bayaan soo dhigtay websitekeeda rasmiga, waxayna shaaca ka qaaday heshiiska goolhayaha reer Brazil in uu markaasi ku soo biiray kooxda Barcelona. Madaxweyne ku-xigeenka Barcelona Jordi ayaa xaqiijiyey in madaxda Camp Nou ay markaasi ka warqabaan baahida uu Neymar u qabo inuu ku soo laabto kooxdiisa hore Barcelona, laakiin waxa uu uga digay xidigaha PSG in madaxda kooxda Faransiiska in aysan doonaynin sida uu isagu rabo. Isagoo ka hadlay shir jaraa'id oo maanta Khamiis ah, waxa uu sheegay in markaasi Neymar Junior uu xiiseynayo inuu kooxda Barcelona ku soo biro, balse maamulka kooxda aysan isaga doonaynin. Marka laga eego waxa aan akhriyey, ayuu yidhi, waxaa ii muuqatay in Neymar uu doonayo inuu ku soo laabto kooxda Barcelona, laakiin haddii Barcelona ay rabto ama haddii kaleba ma ahan mid markaasi dhab ah. Ciyaarahanka dhankiisa waxa uu doonaya in uu mar kale dib ugu soo laabto garoonka Camp Nou, balse waxa uu yidhi midaasi maamulka way ka tashan doonaan. Arrintaasi ka soo yeertay madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona ayaa waxa ay markaasi shaki gelinaysaa wararka xanta ee ku aadan in Barcelona ay markaasi 5 sano oo heshiisa ay la gaartay wiilka reer Brazil ee imika u ciyaara kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan dalkaasi France.
Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska ee Chelsea ayaa qarka u saaran inay dhammaystirto saxiixa ciyaarahanka la yidhaahdo Mateo Kovacic, kaasi oo ay kala soo wareegeen kooxda Real Madrid, inkastoo Blues ay saaran tahay xayiraadda suuqa kala iibsiga xagaagani. Kooxda ka dhisan galbeedka London markii FIFA ay ku ganaaxday si sharci darro ah oo ay markaasi kula soo wareegeen ciyaartoy ajnabi ah oo da'dooda ay ka yartahay, sida la sheegay, 18 sano jir. Daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Movlox. Goorow wararkii ugu dambeeya dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda maanta Khamiisa waxyaaba ay ka qoran ayaan eegi doonaa. Bal iminkaan eego warbixinada kale ee la xiriira Maxamed Salaax iyo sidoo kale wiilka reer Argentina uu ciyaara kooxda Barcelona, Lionel Messi. Saalax ayaan ku bilaabaya. Waxaa la yidhi xidiga kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Masar Maxamed Salaax ayaa dhaliyey goolkiisi ugu horreeyay ee koobka qaaradda Afrika kulankii uu xalayto Masar guusha ay ka gaartay xulka Congo, kulankaasi oo ku dhammaaday 2-0, waxayna u soo baxday wareegga 16-ka koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda dalkaasi Masar. Xidiga garabka kaga ciyaara kooxda Liverpool Maxamed Salaax ayaa daqiiqadii 43aad xulka qarankiisa si qurux badan ugu dhaliyay goolka, isagoo markaasi ku hogaamiyey guushe labaad oo xiriir ah tartanka koobka qaramada Afrika. Kadib goolkaasi, wiilka reer Masar ee u ciyaara kooxda Liverpool Maxamed Salaax ayaa dhaliyay goolkiisa 40aad ee xulka qarankiisa, isagoo noqday xidiga saddexaad ee ugu goolasha badan taariikhda xulka qaranka Masar. Salaax ayaa hal gool ka dambeeyay haliiga Xasan El Shazi, kaasi oo dhaliyay 41 gool oo xulka qarankiisa, halka uu xidiga uu goolasha badan yahay Xusam Xasan, kaasi oo dhaliyay 69 gool. Wiilka reer Masar ee uu ciyaara kooxda Liverpool Maxamed Salaax ayaa ka baxay abaarta gool la-aanta ee xulkiisa qaranka Masar kadib markii uu goolkii ugu dambeeyey u dhaliyay 8dii bishii Sebteembar, isagoo aan wax gool ah dhalinin, waxaana iminka u haystaa 323 gool. Dhanka kalena, xidiga kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Argentina Lionel Messi ayaana ku jira waqti aad u fiican tartanka Copa America oo ay markaasi ka qayb qaadanayaan xululka aad u tiro badan, laakiin taasi ayaana kabtanka Argentina ka hor istaagin in uu rikoor cajiib ah uu kala soo baxo wareegiyada tartanka kadib markii lasoo afjaray wareega gurubyada ee Copa America, ciyaartaasi oo ka socota dalka Brazil. 32 jirkan reer Argentina ayaa noqday xidiga keliya ee dhammaystiray gambiska ugu badnaa wareega gurubyada ama intii uu socday tartanka Copa America ee sanadkan 2019-ka. Xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi ayaana sameeyey 12 gambis oo dhammaystiran weliba saxa saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee uu ciyaaray tartanka Copa America ee isla sanadka 2019-ka ee ka socda dalkaasi Brazil. Xidiga ku xiga ayaa xidiga xulka qaranka Brazil Evon, kaasi oo sameeyey 11 gambis, iyadoo uu ku sii xigo xulka aanrahda xidiga u ciyaara xulka Colombia James Rodriguez iyo Juan Cuadrado. Waxaa ugu dambeyn liiskan ama ka mid ah xidigaha ugu gambiska badan xidigaha kooxda Manchester United Alex Sanchez, kaasi oo markaasi asagana sameeyey gambis aad u wanaagsan. Kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramahayaa in ay gebi ahaanba iskaga baxday tartanka ay ku doonahayeen saxiixa wiilka reer France Paul Pogba ee u ciyaara kooxda Manchester United iyo xulka qaranka France, kaasi oo si weyn loola xirinaya inuu ku biiri doono Los Blancos. Real Madrid ayaa la sheegaya inay iskaga hartay beecsiga xidiga khadka dhexe ee kooxda United ee Paul Pogba, iyadoo ay markaasi dareenkeeda la u jeedisay xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Napoli Fabian Ruiz. Shabakada caalamiga ee ka faalloota arrimaha sportiska ee .com ayaa sheegaysa in kooxda Real Madrid ay isku diyaarinayso in ay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Napoli. Los Blancos ayaa ilaa haatan suuqa gelisay lacag dhan 303 milyan oo euro, iyagoo oo markaasi kula soo saxiiday xidiga ay ka mid yihiin Eden Hazard oo u ciyaari jiray kooxda Chelsea, Luka Jovic oo u ciyaara markaasi iminka aana kusoo biiray kooxda Real Madrid, waxaana ay sidoo kale doonahayaan ciyaartoy aad u tiro badan.
Waxaana ay wararku sheegayaan haddii kooxda Real Madrid ay ku fashilanto saxiixa Paul Pogba inay u weecan doonaan dhanka iyo ciyaaraanka u ciyaara kooxda Napoli ee Fabian, oo ay markaasi keeni doonaan garoonka ay ku ciyaarta kooxda Real Madrid. Weli daawadayaal, barnaamijkii ciyaaraha ayaad si toos u daawanaysaan. Bogga aad ka daawanaysaan waa Mo Vlogs. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay ama haddii aad i daawanayso, fadlan ha ilmaamin inaad markaasi subscribe aad ku taabato, gambaleelka furo, si maalin waliba muuqaalada iyo sidoo kale wararka ciyaarahan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi helaa. Iminkana daawadayaal, waxaan kusoo gabagabaynahayaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabahay ka qoran wargeysyada kala duwan ee ka soo baxay Yurub maanta oo Khamiisa. Ku bilaabo daawadayaal, wargeyska The Guardian ayaan jeclahay inaan ku bilaabo. Wargeyska The Guardian waxa uu leeyahay kooxda Inter Milan ayaa isku diyaarinaysa heshiis ay kula wareegto weeraryahanka kooxda Manchester United Romelu Lukaku, kaasi oo ah heshiis amaah ay markaasi oo 2 sano ay ku soo qaadan karto, waxaana ay bixin doontaa lacag dhan 9 milyan oo gini. Waa sida uu saaka qorhaya wargeyska The Guardian. Wargeyska The Guardian haddii aan ka soo tago, isla wargeyskaasi waxa uu leeyahay daafaca kooxda Ajax De Ligt ayaa aqbalay qandaraaska Juventus, iyadoo kooxda Juve iyo Ajax ay markaasi ku heshiinayaan saxiix ciyaaryahanka 19 sano jirka, waxaana qiimihiisa lagu qiyaasay 70 milyan oo gini. Si kastaba, kooxda isla ka dhisan dalka France, Paris Saint Germain, ayaana weli ka quusanin saxiixa wiilka reer Ajax. Wargeyska ee la yidhaahdo Ojo waxa uu leeyahay kooxda United ayaa la kulmi doonta wakiilka xidiga qadka dhexe ee u dhashay dalka Portugal Bruno, kaasi oo da'diisa lagu sheegay 24 sano jir, iyagoo markaasi isku daya inay heshiis 70 milyan oo gini ah ay kala soo wareegaan kooxda u ciyaaray Sporting Lisbon. Wargeyska Corriere dello Sport waxa uu leeyahay kooxda cajuusada ee Juventus ayaa weydiistay shirkadda Adidas inay dhaqaal ahaan ka caawiso saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda United iyo xulka France Paul Pogba. Wargeyska Daily Mail sidoo kale waxa uu leeyahay kooxda Bayern Munich ayaa wadahadallo la yeelatay wakiilka xidiga Barcelona Dembele, iyagoo doonaya inay markaasi u dhaqaaqaan saxiixa wiilkaasi 22 sano jirka. Wargeyska Daily Mail waxa uu leeyahay kooxda ka dhisan dalka France Paris Saint-Germain ayaa wadahadallo la furtay kooxda AC Milan, iyagoona doonaya inay helaan ama heshiis 46 milyan oo gini ah ay kula wareegaan goolhayaha ee kooxdaasi 20 jirka. Iska Daily Mail haddii aan ku laabto, waxa uu leeyahay kooxda United ayaa ka baxday tartankii ay ugu jiraan saxiixa daafaca kooxda Leicester City iyo xulka qaranka England Harry Maguire, kadib markii ay markaasi la sheegay in qiimaha 26 jirkan uu yahay 100 milyan oo gini. Isla wargeyska Telegraph haddii aan soo qabtay iyo warbixinada saaka uu qoray, waxa uu leeyahay tababaraha kooxda Nice Patrick Vieira, macalinka Rangers Steven Gerrard iyo sidoo kale caawiyaha tababaraha kooxda Man City Mikel Arteta ayaa dhammaantoodba u sharaxaan shaqada tababarnimo ee kooxda Newcastle United. Isla wargeyska Daily Telegraph haddii aanu soo qabto, wuxuu leeyahay United ayaa haatan bartilmaameysanaysaa xidiga qadka dhexe iyo daafaca dhexe ee kadib markii ay dhammaystireen saxiixa daafaca midig Aaron Wan Bissaka, sida uu daabacay wargeyska Daily Mail. Wargeyska The Telegraph ayaan kusoo gabagabeynaya. Wuxuu leeyahay kooxda Liverpool ayaa ku dhow inay la wareegto 17 jirka kooxda u ciyaaro PEC Zwolle, waa ciyaaraanka daafaca uga ciyaara kooxdaasi ee lagu magacaabo Seb Van, waa wiilka u dhashay reer Holland. Sidaasi waxaa daabacay wargeyska The Telegraph. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayna xubintii ciyaaraha aad ka daawanaysa. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay Mo Vlogs aad soo booqatay, halmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladan usoo gelin aad u noqoto daawadaha u hore markaasi daawad. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo soo booqashada bogga YouTube-ka ee Mo Vlogs.